Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo dhowaan soo gaaray magaalada ganacsiga dowladda Puntland ee Boosaaso ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka horumarinta gobolka Bari oo isugu yimaadaan isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Bari, kaasi oo looga hadlo baahiyaha iyo caqabadaha gobolka muddadii bisha ahayd ee la kala maqnaa. Shirka horumarinta gobolka Bari oo bishiiba mar qabsooma ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo kahortagga dembiyada ka dhaca badaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud, maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale oo shirka lagu casumay. Shirkan ayaa maanta waxaa looga hadlay caqabadaha haysta wasaaradaha, sidoo kalena waxaa warbixin laga dhigaystay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Bari. Fadhiga shirkan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa aad loogu gorfeeyey xaaladaha amni, caafimaad iyo horumarineed ee gobolka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2020, waxaa noo qabsoomay shirkii golaha horumarinta gobolka Bari oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Mudane Abwaan. Waxaana kala soo qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo dhammaan ka qaybgalayaashii oo ahaa golaha horumarinta gobolka Bari, isdawayaasha, gudoomiyaasha degmooyinka ee dhammaan baa kasoo qaybgalay shirkaas. Maantay shir wuxuu arrimo muhiim ah oo masiiriya lagaga hadlay, arrimo xasaasiya lagaga hadlay. Arrimahaas kow waxaa ka ahaa waxbarashada oo runtii la isla qaatay, lasoo jeediyey in dugsigii dhexe ee degmada Boosaaso oo xilligii hore ee dowladdii dhexe in ay ka baxdo qolyaha waxbarashada ee ku bixiya ama adeega waxbarasho ku bixiya ee gaarka loo leeyahay. Amar wuxuu guddoomiyuhu ku bixiyey, in badanna uu ka hadlay, in iskoolkaas la baneeyo oo mar hore ay wasaaradda waxbarashada go-aan ka soo saartay. Waxaa kaleeto la isla soo qaaday in dhammaan iskoolada aan aqoonsiga haysan iyo macalimiinta aan aqoonsiga haysan oo sida gaarka ee magaaladan arrimaha waxbarashooyinka u bixiya in tallaabo sharciga laga qaado ayna isdiiwaan geliyaan. Sidoo kaleeto arrimaha caafimaadka aad baa loogu nuxnuxsaday, aad baa looga hadlay warbixinta guud ee arrimaha caafimaadka ee gobolka. Iyadana waxaa la soo jeediyey dhammaan goobaha farmashiyaasha iyo goobaha caafimaadka oo sida sharci darrada ku shaqeeya iyo dhammaan dhakhaatiirta aan la ogeyn aqoontoodu halkay gaarsiisan tahay oo adeega caafimaad bixiya in dib u habeyn lagu sameeyo lana xaqiijiyo ciddii marka aan ahayn ama aan ku habboonayn tallaabo laga qaado. Qodobka saddexaad oo runtii aada loogu nuxnuxsaday wuxuu ahaa arrinta xaalufka ee deegaanka oo runtii iyaduna ahayd arrin xasaasiya, go-aamano laga soo saaray, tallaabana laga qaadi doono ciddii dhammaan degmooyinka gobolka iyo qeybaha uu ka kooban yahay lagu ogaado inay arrin xaalufin wadaan. Waxaa kaloo iyadana aada loogu nuxnuxsaday oo laga hadlay arrintii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, wadada isku xirta garoonka iyo geedka laga galo oo runtii dayac badan uu ka muuqdo. Guddoonka gobolku ama golaha horumarinta gobolka waxaa loo saaray guddi in sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda iyagana tallaabo laga qaadi doono. Waxaa kaleeto nuxurka ugu weyn ee shirkan oo xambaarsanaa aadna looga hadlay loona falaqeeyey arrinta garoonka kubadda cagta Boosaaso oo runtii ayaan darro ah in magaaladii ugu weyneyd ugu dhaqaalaha badnayd deegaankan iyo Puntlandba garoonkeeda uu dayacan yahay. Gudoomiyaha gobolka iyo guddiga horumarinta waxaa la isla qaatay tallaabo muhiim ah in laga qaado, sida ugu dhaqsaha badanna guddigii loo soo saaro ee arrintaa ka howlgeli lahaa iyo ciddii ka tala bixin lahaydna, islamarkaasna wasiirka shaqadiiyo shaqaalaha uu safar dhaqsa uu ku yimaado halkan si tallaabo loo ambaqaado. Dhammaan qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu mudnaa ama ugu muhiimsanaa ee shirka ka soo baxay, waxaana la isla qaatay inay fulaan sida ugu dhaqsaha badan. Guddiyo gaargaar ayaa loo saaray, insha Allahu bidliga kariim maalmaha soo socdana waa laga shaqogelaya. Aad ba mahadsantihin.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, xafiiska gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya.